Kooxda Som United oo ah koox ka timid dalka Sweden ayaa galabta halkan kula ciyaaraysa ciyaar saaxiibtinimo kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Som United oo ah koox qurba joog Soomaaliyeed oo ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden ayaa halkan u timid in ay ciyaaro saaxiibtinimo ciyaarto, waxayna horey ula soo ciyaartay kooxda Muqdisho United oo kaga adkaatay 1-0, halka iyagana ay 3 gool iyo gool kaga adkaadeen dhigooda Madbacadda. Inkastoo kulanka saaxiibtinimo ee dhex maray kooxaha Som United iyo Jenyo uu ku soo dhammaaday barbaro 2-2 ah, haddana waxaa laga faa'iiday ciyaar wanaag, isdhexgal bulsho iyo sare u qaadidda iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeeddada ugu weyn oo kooxdan ka dhisan dalka Sweden ee halkan u timid?
Ciyaarahan ay ciyaarayaan saaxiibtin wax badan ay ka faa'iidayaan. Som United ciyaartooyda inta badan wadankay ku dhasheen, Sweden ay ku dhasheen, qaarna ku koreen. Wadankan waxaan u keenna waxay ahayd football keliya ma ahan, horta inay ogaadaan inay wadan leeyihiin, inay ogaadaan wadanka waxay ka aaminsan yihiin inaysan jirin, oo wadankii ay imaadaan, dadkooda bartaan, ogaadaan inuu ka jiro nabad iyo waxa la sheegay aysan jirin.
Maxay ciyaartan uga dhigan tahay haliyey Bashiir Cilmi Maxamed Bashiir Jenyo oo ka mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray kooxda Jenyo?
Cayaar waxay ii ahayd xasuus leh, waxayna ku dhammaatay sidii aan niyadda iiga jirtay oo ahayd in barbare ay noqdaan. Runtii aadaan ugu farxsanahay in horta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta qoondada ay noo suubiyaan iyo jadwalka ay noo suubiyaan inay Jeenyo ku soo daraan.
Kooxda Som United waa koox NK ah, sideese ugu suura gashay in ay ka ciyaarto horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden?
Kooxdani waxay ka soo bilaabatay meel hoose ka soo bilaabatay oo aan bilownay 2010kii ayaan bilownay, anagoo hoos ka soo bilownay. Kabacdi waxa waayaan waqtigay qaadatay, kabacdi waxaan ka diiwaan gelinay ama aan ka rajis galinay waddanka Sweden. Kabacdi waxaan bilownay inaan ka qayb galno horyaalada waddankaas, aan hoos ka soo bilownay. 2011kii caadi waxaa loo rajis garay si official ah. Intaas ka bacdi xaalado kala duwan badan ay soo martay. Ugu dambeyntii maanta waxay joogtaa heerka afraad ee waddankaas ay joogtaa. Magacay ku ciyaarayso waa Som United, laakiin micnaheedu yahay Somali United.
Maxaa laga dhaxlay ciyaarahan saaxiibtinimo oo ay kooxdan qurba joogta ah ee ka timid dalka Sweden ee la ciyaareen kooxaha dalka hooyo ka dhisan?
Kooxdan waxa annaga aan ka faa'iidna ama laga dhaxlo waxay tahay waa koox position ciyaareedu, waa koox diyaar u ah in ay kubadda mar walbeeta ay ka xirmato ama ay kasoo bilaabaan ciyaarta alifka. Runtii Soomaalida waxay dhahdaa qofkaana alifka sixin baqraha ma toosiyo. Waa koox isku xirnay ahayd. Dadaal dheer ka bacdi, maadaama aysan noo suurtagelin in aan goolkeena maanta aan ku nasano ama waqtiga dambeeto oo ciyaarta dambeeto ka mid ama goolkeena aan difaacano, waxaan leenahay dadaal fara badan ay sameeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo in ayagoo sida hadda iyo si kasii fiican ayagoo in ay imaadaan. Mar walbana waxaan rajaynaynaa dalka waa nabadaysan yahay, sportska waa horumarsan yahay, mar walbana in kubadda cagta Soomaaliya meelba ciyaartooyda ay joogaan, qaar haddii inay America ka imaadaan, kuwa Canada jooga, ragga Australia jooga, waxaan leenahay dalka kusoo dhawaada, dalka idinkama xiga, idinkaa shalay ka tagay, maxaa uga tagteen colaad? Maanta waa nabad, nabaddana waxay dhalidaa isdhexgal bulsho. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in kubadda cagta Soomaaliya heerkan ay ka gaarto, hadda heerka ay taagan tahay heer ka sare marto ay gaarto. Waayo ciyaartooyda hadda sanadkan kusoo biirta qurba joogta waxaa laga helay ciyaartooy matasha qaranka Soomaaliya goolal dhalido. Waxaan rajaynaynaa kuwa hadda meelaha kale nooga jiro in ay dalka dib ugu soo laabtaan sida aragti fog aan ugu yeelano.
Tan iyo markii ay yimaadeen halkan, sidee u arkaan xaaladda dalka, maxayse ku talinayaan maamulka iyo ciyaartooyda kooxda Som United?
Wallaahi waxa fariintan dad badan wada gaaraysaa, xataa waxay gaaraysaa anaga ciyaartoy badan naga hartay. Kooxdeen 24 ciyaartoy ahayd, haddana waxaan ku joognaa 14 ciyaartoy ku joognaa. Soo marka anagaba ciyaartoy badan naga hartay, laakiin fariintan ummadda dhan wada gaaraysaa inuu wadankii nabad yahay, in wadankooda hooyo meel uga fiican aysan jirin. Qurbaha waa la wada joogaa, qof walbana og yahay wadankiisa hooyo qof wax kale uga fiican ma helayo. Marka waxaan dhihi lahay wadankeena waa nabad ee soo booqda.
Ciyaartooyda qurba joogta ah maxaa iska bedelay fikirkii ay hore dalka uga haysteen, muxuuse hadda hamigoodu yahay?
Horumar aad u fiicanba hore looma lahayn dhalinyaro xagga inay ka imaado isku soo aaminto ma jiro, naftoodu inay ku soo aaminto ee ku ciyaaraan kulan saaxiibtinimo ee laabtaan. Dhalinyarada badanaa hadda maasha Allah dowladdii si fiican ay u degan tahay jawigii. Dhalinyarada hadda waxay ku haminayaan inay waddan ka ciyaaraan, xataa heer qaran ay ciyaaraan, taasay ku haminayaan.
Halyey Bashiir Jenyo waa maxay xusuustiisii ugu weyneyd ee garoonkan Banaadir?
Garoonkii aan ku soo baxay waayo aan ku ciyaari jiray. Runtii wuxuu ahaa garoon aan marnaba maaragtay aanan iloobi karin. Waxaan aad u xasuustaa cayaartii Sheekh Zaa'id oo joogay oo Horseed iyo Jenyo halkan lagu dhex martay oo adiga beresamaadkii ahayd. Taasi ayaan si fiican u xasuustaa, weliba siiba ma taqaannaa maalintaas oo aan aniga xidiga garoonka ahay, laba goolna aan dhaliyey, laba goolna aan baasay, waxayna ku dhammaatay cayaartaas 3-2 oo aan guusha nagu raacday.
Kooxda Som United ayaa dabcan qayb ka ah dhowr kooxood oo ka yimid dalka dibaddiisa, islamarkaana halkan u yimid inay saaxiibtinimo ama kulamo saaxiibtinimo ciyaaraan. Waxaa xusuus mudan in kooxa qurba jooga dhowaan laga reebay ciyaaryahan Faisal, kaas oo lagu daray ciyaartoyda xulka qaranka, wuxuuna soo bandhigay ciyaaro qurux badan, isagoo laba ciyaarood oo xulka uu matelay u ansixiyey ku dhowaad 4 gool. Waana mid ka mid ah waxyaabaha laga faa'iiday ciyaartoyda qurba joogta ah ee dalkan yimid, islamarkaana halkan ku ciyaaray ciyaaro saaxiibtinimo. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.